Halkani ma aha xero qaxooti, ma aha meel ay ku soo barakaceen dadkii laga soo qaxiyey Laascaanood, mana aha xero ku taalla Dhadhaab, ee waxa weeye taliskii hore ee ciidamada Somaliland ee magaalada Tukaraq. Xeradani waxay ahayd mid dadka xuquuqdooda lagu xaqiro, agabka qaxootigana si sharci darro ah loogu isticmaalo. Hubka waaweyn ee maamulka Somaliland waxaa hadh u ahaa shiraaqyada haayadda qaxootiga ee Qaramada Midoobay. Waxaa balbalooyinkan hoos wadhan rasaastii lagu ridi jiray dadka deegaanka. Xeradani waa wada cariish iyo hog, marna waa dhufays, marna waa hoy. Xeradu waxay ka kooban tahay cariishyo jees ah iyo kuwo deris ah oo adhigoodu xero wadaag yahay. Ardaaga shirka iyo golaha qaadka waxaa dugsi u ahaa agabkii loogu gargaaray dadkii ay barakiciyeen. Xerooyinka ciidamada Somaliland waxay ku hareeraysnaayeen magaalada Tukaraq. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in amni darro iyo caburin ay ku hayeen.
Dhanka amniga, dee amnigooda ilaalin jireen, kooda amnigooda bay ilaashan jireen. Lama odhan karo markaa amniga waxbay ka qaban jireen.
Wayna bahdiri jireen, waxay dhihi jireen hadday calan yar nagu arkaan waana xidhxidhi jireen. Calan ma soo qaad, mara yaroo midab la calankaa maana qaadan jirin.
Caburinta iyo dhibku kuma eekayn magaalada oo keliya. Ciidamada Somaliland waxay reer guraaga ka qabsadeen dhuldaaqsimeedkii.
Waxaa dhulkuna waad aragto, dhul daaqsimeedkiisu waa yaryahay oo maasafaana u ekaa marba dadku suu yaqaano. Intii buuraha ahayd ee xooluhu deganaayeen ama dadku u soo degi jiray iyagaa degay. Marka ka guuraynayana dhib buu ku qabay, ka xoolaha raacana dhib buu ku qabay. Waxa loo odhanaya maxaad ka soo xerada ciidanka, xoolihii baa gelaya.
Dhibkoodu kuma ekayn macaluulinta xoolaha. Cabsida gaboodfalka iyo tacadiyada ka dhankaa haweenka ayaa dumarka reer miyiga ah maxaabiis kaga dhigay guryahooda.
Xagga dumarka dhibi way jirta. Marka waxay gaadheen heer ayaan xoolahaba raacin oo guryaha ka bixin.
Laba hiliba rubuc, hal caano rubuc rubuc, xisaabtii isu geegeystay.
Dhanka dhaqaalaha, ciidamadu waxay wateen kabadho iyo jeeblayaal la guurguura. Wax horumar ah magaalada kama soo gaadhin. Ganacsatada Tukaraq waxay sheegayaan in ciidamadu dayn ku dileen.
Wax dhaqaalo naga soo geli jireen ma jirin. Dadkana waa boobi jireen, waa dhici jireen, dayn bay ku baabiin jireen, iyagaa iska dhex shaqaysan jiray.
Dhanka khayraadka dabeeciga ah, waxay ciidamada Somaliland deegaanka gaadhsiiyeen dhaawac weyn. Geedihii waxaa leefay gudin, ugaadhiina AK-47.
Deegaanku wuxuu leeyahay waxyaaba badan oo buu leeyahay oo resource. Resourceka waxaa ka mid ah dhirtaa ka mid ah, ugaadhaa ka mid ah. Labadaba daana weyn baa gaadhay oo dhulka hadda waa xaalufay, oo waxa aad buuraha ku aragtay oo ciidan oo deganaa iyo dhulkaad aragtay waxa ay dhisteen waa dhirtii. Awal dhulku dhirtii kuma badnayn. Waxaa dhici jirtay marka dhulka aad eegtid deegaanka waxaa joogi jirtay ugaadh aad u fara badan, gorayale oo garanuug leh oo deera leh, ugaadh fara badan baa joogi jirtay. Ugaadhii haddeer daa baxdid markaa arki maysid.
Ciidamada Somaliland ee aagga Tukaraq waxay deganaan jireen buuraha ku dhow magaalada, taasoo cillad ku noqotay dadka guryaha dhisa. Ciidamada Somaliland markii ay arkeen baahida magaalada, waxay isu beddeleen dhagax jebis ka ganacsada dhagaxa dhismayaasha. Halkani waa Gambadhe. Maleeshiyaadka Somaliland waxay daadsanaan jireen inta badan tuulooyinka laamiga ee gobolka Sool. Buulasha midigta iga xiga waxaa degganaa maleeshiyaad deegaanka ah, iyagana waxaa kor degganaa maleeshiyaad kale oo laga keenay galbeed. Sida ay ciidamadan uga arradnaayeen daryeelka ayay uga arradnaayeen maamulka dawladda, waayo waxay ahaayeen heere isbarbar yaalla, maadaama uu nidaamkoodu ku salaysnaa qabiil. Halkani waxay ahayd isbaarada ugu horraysa ee ciidamada maamulka Somaliland marka aad ka timaadid dhanka Garoowe. Waxay ahayd meel ay dadka aad ugu dhibi jireen. Marka laga yimaado cagajuglaynta iyo caburinta, goobtani waxay dhib ku ahayd dhaqaalaha gobolka. Qofka safarka ah ee aan wadan taarikada Somaliland waa la celin jiray. Dadka haysta taarikada iyo ganacsatada gaadiidka dadweynaha wakhti badan ayaa kaga lumi jiray beddelka taarikada.
Maanta isbaaradii Somaliland waa cidla, baabuurtuna waxay ku dhaafaan xawaare. Hubkii halkan laga ridi jiray waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay maamulka Somaliland ku duqaynayay Laascaanood. Duqaynta Somaliland waxay shacabka Laascaanood badday nolol la siman tii ay ciidamadoodu ku noolaayeen. Magaalada Tukaraq waxaa ku soo noqday dadkii ka qaxay saansaanta dagaalka. Noloshu hadda waa mid caadi ah. Wadaadada carruurta diinta baraya waa kuwo gadh iyo timaba ka fog argagixisada ay Somaliland sheegto. Haddaba dadka magaaladu ma rabaan in Somaliland ku soo noqoto deegaankooda.
Soomaalinimo ku soo noqdo oo Soomaaliya ka mid noqda oo dadku, maxaan ku irahdaa, haddii Soomaaliya laga mid noqdo dadku way iska heshiinayaan, wixii horena waa laga baxaya, moogtahay. Laakiin intay Soomaaliya diidan yihiin, dee maxaaba ku soo celinaya? Annagu Soomaaliya aanu nahay, maxaa nala ku dilanayana waa Soomaaliya, mana soo noqonayaan.
Dadka magaalada Tukaraq waxay sheegayaan inay heleen neecaw wanaagsan kana raysteen huurkii ciidamada Somaliland. Hadda culayskii ciidamada Somaliland waxa uu dul heehaabayaa Laascaanood, inkastoo aad moodid in xukunka Somaliland ee gobollada SSC uu yahay mid gabalkiisu sii dhacayo.
Wacnaa haybadiyo guudka handaraaf gobaadley hablaha haybtanagu raca hubku maalintuu dhaco hablahaan hiilka laga wayi raggey la hilba qaybsadaan lagu hiiladshayi hobiyaha kuwii rida yay aan shishku ka hababin waa hablihii daraawiishku waa hurayaa dhigoda.